Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, idin lahaantiinba meel walba oad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishin ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada wararka TV-ga ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay caqabadaha haysta dalalka Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo sharaxaad ka bixiyey dikiratooyin dhowaan uu soo saaray oo kasoo baxay xafiiskiisa. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo sheegay in diiwaangelinta laga bilaabi doono deegaanadii xirnaa. Hay-adda culimada Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho kulan kula qaadatay odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya oo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Intaasi waxay ahayd, daawadayaal, qaar ka mid a qodobadii warka ugu waaweynaa. Goordhow warkaas iyo warar kale ayaa daawan doontaan hadduu Alla idmahase ahaatee qadar yar oo xayeysiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay caqabadaha haysta dalalka Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay, sida warkan uu kasoo diray magaalada Muqdisho Cabdirasaaq Cabdiqaadir Maxamed.
Shir madaxeedka lixaad ee iskaashiga wadamada qaaradda Afrika iyo Jabaan ee TICAD oo muddo 2 maalmood ah ka socday xarunta KICC ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda dowladaha ku dhowaad 35 waddan oo qaaradda Afrika ah, ra-iisul wasaaraha dowladda Jabaan Shinzo Abe, madax ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobay, Bangiga Caalamiga ah, Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika, ganacsato iyo maalqabeeno ka kala yimid waddamada qaaradda Afrika. Shirkan ayaa intii socday waxaa lagu falanqaynayey sidii loo maalgashan lahaa qaaraddan dihin ee Afrika iyo sidii waddamada Afrika iyo dowladda Jabaan iskaga kaashan lahaayeen dhinacyada ganacsiga, maalgashiga iyo horumarinta. Dowladda Jabaan ayaa waddamada Afrika u ballan qaaday adduun lacageed oo kor u dhaafaya 30 bilyan oo dollar, kaas oo lagu siin doono wax ka qabashada dhinacyada kaabayaasha dhaqaale, caafimaadka iyo waxbarashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey shir madaxeedka lixaad ee iskaashiga waddamada Afrika iyo dalka Jabaan ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda uu leeyahay iskaashiga Afrika iyo dowladda Jabaan, oo uu sheegay inay tahay mid labada dhinacba faa'iido u leh. Qaaradda Afrika waxay cagta saartay waddada horumarka, khayraadka ku jirana haddii si wanaagsan looga faa'iidaysto waxaa hubaal ah in nolosha dadweynaheenna ay wax badan ka beddeli karto. Soomaaliya waa dal ka soo kabanaya colaado sokeeye oo muddo dheer soo socday. Hadda waxay ka mid tahay waddamada sida dhow uga faa'iidaysanaya iskaashiga TICAD. Shirkan kii ka horeeyey ee Tokyo lagu qabtay sannadkii 2013-kii waxaa barbar socday kulan gaar ah oo arrimaha Soomaaliya looga hadlayey, taasina waxay muujinaysaa muhiimadda ay TICAD inoo leedahay. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sidoo kale intaasi sii raaciyey in Soomaaliya ay xaaladdeedu sii hagaagayso, islamarkaana ay diyaar u tahay in waddankeeda la maalgashado, iyadoo sharciyadii maalgashigana ee dalka ay haatan yihiin kuwa diyaara. Madaxweynaha dowladda Kenya Mudane Uhuru Kenyatta iyo weliba ra-iisul wasaaraha dowladda Jabaan Mudane Shinzo Abe ayaa kulankaas si rasmi ah u soo gebagabeeyey.
I urge every one of us here to put in place commitments that are unswerving in creating the conditions for this dream to be achieved. We must press for open and fair trade, for deeper infrastructure integration, and to develop the human resource of our people.
Please accept my complete support on this point. You in Africa have a right, as a matter of course, to demand that the international community better reflect your views.
Africa should send a permanent member to the UNSC by 2023 at the very latest.
Kulankan iskaashiga waddamada qaaradda Afrika iyo dowladda Jabaan ayaa ah kii ugu horreeyey ee lagu qabto gudaha Afrika, waxaana kankii ka horreeyey lagu qabtay sannadkii 2013-kii magaalada Tokyo ee caasimadda dalka Jabaan. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa sharaxaad dheeraada ka bixiyey digreetooyin dhowaan ka soo baxay xafiiskiisa. Cabdulaahi Maxamuud Aadan Cabdulaahi Yare ayaa warkan ka soo diray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa waxa uu sharaxay sababihii uu dhowaan u joojiyey in gaadiidka ka yimaada koonfurta Soomaaliya ay u gooshaan gudaha Puntland, iyo weliba sidoo kale in dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed loo fasaxo inay garoomada Gaalkacyo ee Qardhaga ay kala degaan ganacsiga qaadka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa hadaladiisa waxaa ka mid ahaa:
Digreetadan soo saaray inay ahaayeen kuwo aanu ku talagalnay in amniga oo keliya in wax lagaga qabto, ma ahayn kuwo cid gaara ama durayey ama waxyeelaynayey kuwa kalena caawinayay ma ahayn. Waxay ahaayeen kuwo aanu arkaynay inay ku salaysan yihiin nabadgelyada dalka, haddii ay Galmudug tahay iyo haddii ay Puntland tahay labadaba. Waxaanu ka hadlaynay waxay ahayd runtii isu socodka, kaasoo sidaad la socotaan nimankan burcad diimeedka loo yaqaano ay iyagu si gaara iyo si toosaba runtii ay u isticmaalaan. Waxaan ka warhaynaa gaadiidka socda qaarkood runtii inay iyaguba leeyihiin. Waxaan dareemayaa nabadgelyada keliya in si kale loo qaato. Haddaba dadka reer Puntland ee ka hadlaya dhinaca gaadiidka waxay ila tahay inayan fakar wanaagsan ahayn ama caafimaad qaba in qof danihiisa gaar ahaaneed isagoo u jeeda inuu ka hadlo xeerkan soo baxay, sharcigan soo baxay. Waxay la tahay in dhiigga dadka runtii lagu xalaashado ama la hordhigo nin jeebkii waxgeli lahaa. Waxay la tahay inaanay habboonayn. Qof kasta oo si wanaagsan oo deganaansho ku jiro u fakeraya wuu arkaa inay qaldan tahay. Haddaba ragga ka hadlaya gaadiidkan iyo arrimahan, waxaan dareemayaa in yacni ay ahaayeen qayb ka noqon karaan ninka ka hor yimaada arrintan iyada. Dowladdu waxay u qaadanaysaa inay qayb ka yihiin nimankii kusoo daabulayay hubka iyo ragga, hadday Galgalo tahay, hadday Boosaaso tahay, hadday Garoowa tahay iyo hadday Gaalkacyo tahayba, inay ka mid yihiin. Waxaan dareemayaa dowladduna il gaara ayay ku haynaysaa. Waxay la tahay ganacsatada waxa faa'iidada ugu jirta dowladdu waa ogta. Ganacsato keligeed ma shaqayn karto, dowladduna ganacsato la'aan ma shaqaynayso. Waa ognahay faa'iidada ay dalka soo hooyaan, waa ognahay wadaniyadoodaanu ognahay. Haddaba inta yar ee iyagu ujeeddada gaarka ah ganacsiga laftiisa ugu jirta, waxaanu leenahay marnaba gorgortan ka geli mayso dowladda Puntland arrimaha nabadgelyada dalkeeda iyo dadkeeda ka geli mayso. Gaadiidkaasna waxay la tahay dowladdu sidii ay u joojisay weeye. Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka wuu la hadlay runtii ganacsatada gaadiidleyda, wuu la hadlay si yacni loo qorsheeyo habkii ay u kala wareegi lahaayeen labada gaadiid.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan la qaatay guddoomiyaasha 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, kulankaasi oo ku saabsanaa xoojinta amniga. Cabdiqaadir Kismaayo ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Shirka toddobaadlaha oo ay isugu yimaadeen guddoomiyaasha degmooyinka iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa ahaa mid su-aalo la isugu weydiinaya waxa uu qabsoomay maamulka gobolka toddobaadkii aynu kasoo gudubnay. Qodobada ugu muhiimsan ee looga hadlay shirkana waxaa ka mid ah sugidda ammaanka guud ee Muqdisho, dhismaha wadooyinka, ka shaqaynta nadaafadda Iyo sidii looga qaadi lahaa bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir canshuuraha. Waa kan Cabdifataax Cumar Xalane, afhayeenka gobolka, oo faahfaahin ka bixinaya umuurahaasi.
Guud ahaan jawiga caasimaddu waa degan yahay. Laamiga wadnaha ayaa aad maalmahan aan u saaraynay diiradda, maadaama uu laami muhiim u ah. Maalmihii lasoo dhaafana nadaafaddiisaan ka shaqaynaynay. Degmooyinka 11-ka degma ah ee laamigu maro waxaan rabnaa inay ka shaqeeyaan nadaafadda ka shaqeeyaan. Dhowaanna marshabiyeedigaa loo dhisi doonaa oo su-aalahaas badan la weydiinayay waa la isla ogolaaday in marshabiyeediga laamiga loo sameeyo. Qaybo ka midana waa aniga soo daabacay, iyana waa la sameeyey. Marka shacabku inay intaas ogaadaan waaye canshuuraha in la bixiyo oo canshuuraha guryaha weliba la bixiyo si waddanka inuu u dhisanno, iyana waxyaabaha aad iyo aad looga hadlaya ka mid ahayd. Qodobka kale ugu dambeeya wuxuu ahaa habeenadan waxaa dhacayay isbaarooyinka mobiliska shacabka laga qaadanayo ee degmooyinka qaar. Arrinkaas waxaan rabnaa lama oggolaan karo in shacabka la baarto oo taleefanada gacanta laga qaato.
Dhismayaal kala duwan ayaa ka socda wadooyinka gobolka Banaadir, xilli maamulka gobolka Banaadir ay gobolka ka wadaan dardargelin ay ku doonayaan in dib ay u soo celiyaan bilicdii Muqdisho ay lahayd beryasamaadkii. Cabdulqaadir Macalin Axmed, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa kulan ku saabsan tirada haweenka ee 30-ka la qaatay haweenka Soomaaliyeed. Waxaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho wariyaha halkaasi inooga soo warama Eglan Maxamed Ibraahim.
Kulankan oo ku saabsanaa qoondada loo ansixiyey haweenka 30% ayaa waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Madasha ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa ururada bulshada haweenka Soomaaliyeed. Marka uu soo idlaaday kulanka ayaa waxaa saxaafadda la hadlay qaar ka mid ah haweenkii goobjooga ka ahaa kulanka oo ka warbixiyey waxyaabihii looga wada hadlay kulanka.
Maalin Axada xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa ka dhacay shirkan aada goobjooga ka aheedeen ee ra-iisul wasaaraha iyo ururada bulshada rayidka haweenkooda isugu yimaadeen maanta, tiro 70 gabdhood oo ka kala socoto qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa lagaga hadlayay, waxaa ku jiray guddiga ambassadorska ee xaqiiqa raadinta koontada haweenka 30%-ka madaxweynaha u idmaday dad shacabka Soomaaliya.
Waa isla meel dhignay. Waxaa moodaa hawshan inay waqti badan ay soo socotay, guddiyo badan iyo muxuu ahaaye haween badan ee in badan ku howlanaayeen, laakiin maanta waxaad moodaa gebagabadii hawsha inay meel fiican inoo marayso. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsannahay inuu nala gartay.
Gabagabadii ayaa waxaa sidoo kale saxaafadda la hadashay wasiiradda arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Marwe Sahro Cali Samatar, oo bogaadisay kulanka iyo sidii uu soo idlaaday iyo waxyaabihii la isla meeldhigay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta kulan la yeelanay, kulan gaaban, ra-iisul wasaaraha, haweenkii oo idil iyo guddigii hubinta kootada haweenka, haweenka civil society-gii. Maadaama la joogo gabagabadii doorashada, dhismihii doorashada ay ku dhici lahayd, waxaan rabnay inaan hubino xaqiiqadii habkii lagu hubsan lahaa 30% sidii lagu dhaqangelin lahaa. Nacam, markii ugu dambeysay oo la qabtay shirkii madaxdii sare, waxaa ka soo baxay in loo ogolaaday haweenka 30%.
Igla Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Ururka Global ayaa tababar aqoontooda kor lagu qaadayo shaqaalaha dowladda hoose waxa ay Qardho uga fureen qaar ka mid ah xildhibaanada iyo shaqaalaha dowladda hoose. Daa'uud Maxamed Xasan ayaa warkan ka soo diray magaalada Qardho.
Tababarkan oo maanta oo taariikhdu tahay 28-ka Agost u furmay xildhibaanada iyo dhammaan shaqaalaha degmada Qardho ayaa ah mid lagu kobcinayo xirfadda shaqaalaha dowladda hoose, gaar ahaan maamulka. Waxaana tababarkan bixinaya ururka ay ku midaysan yihiin 43-ka degme ee Puntland ee Gabal. Sidoo kalena waxaa maalgelinaya hay-adda UN Habitat. Furitaanka tababarkan ayaa waxaa goobjooga mas-uuliyiinta hay-adda UN Habitat, maamulka degmada Qardho, ururka Gabal iyo martisharaf kale. Waxaana ugu horeyn ka hadlay duqa degmada Qardho, Cabdi Saciid Cismaan, isagoo dhammaan ka qaybgalayaasha tababarka kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan duruusta ay bixinayaan khubarada bixinaysa tababarka.
Marka Maadaama nasiib u yeelanay wax walba in innagana lagu bilaabo, inaynu ka faa'iidaysano casharadana la siinayo. Runtii khabiir Axmed baa inla jooga iyo khabiir kale Mawlid oo runtii muddo kusoo dhex jiray howlaha kan diyaarinta barnaamijyadatan ama in dadka ay uga faa'iideeyaan casharada. Innaga waxaan ka rabaa marka inaynu ka faa'iidaysano, dadkana uga faa'iideyno. Uu casharadu socdaana aynu ahaano dad ku nagaada halkan. Soomaalidu badanaaba halsug ma leh, laakiin waa inay halsug yeelanaa maanta iyo inaan u kala tegin, sababtoo ah hadhowna qiimeyn baa jiraysa. Qiimeyntaa waxaan rabnaa inaynu door fiican ka qaadano oo aynu noqono kow, si aynu la soconno. Sanadkii tegay haddeer markii JPLG-ga la qiimeynayay, kaalinta labaad bay gallay, waxayna ka horeysa waan malinaya aid.
Axmed Yaasiin Maxamed, gudoomiyaha ururka ay ku midaysan yihiin dowladaha hoose ee Gabal, islamarkaana ururka bixinaya tababarka, ayaa furitaanka kadib faahfaahin kooban ka bixiyey tababarka, waxyaabaha lagu baran doono iyo muddada uu socon doono.
Barnaamijkani waxa weeye waa tababarka iyo xirfadaha la siinayo golaha deegaanka ee Qardho. Wuxuu bilaabanayaa 28-ka bisha Agost, wuxuuna soconaya ilaa 10-ka Sebtembar, waa 11 beri. Waxaana lagu qaadanayaa door muhiima lagu qaadanaya oo kala duwan oo ku saabsan maamulka iyo maareynta iyo maamul wanaagaba, si khaas ahaan si ay uga faa'iidaystaan xildhibaanadu, si marka ay u kobciyaan islamarkaana wax weyn ugu biiriyaan dowladaha hoose ama dowladda hoose ee Qardho. Tababarkan waxaan rajeynaynaa inay ka faa'iidaystaan muddadaas. Waxaan kale u rajeynaynaa inay dabaqi doonaan markay qaataan casharadaas.
Mas-uulka hay-adda UN Habitat Puntland ayaa sidoo kale dhankiisa la dardaarmay ka qaybgalayaasha tababarka.
Waxaa la yidhaahdaa tababarka ku saabsan maamulada ama kawnsalada lasoo doorto ayaa la siiyaa adduunka oo dhan, maaha Soomaaliya xitaa maaha, waa adduunka oo dhan, ama London ama New York ama magaalooyinka waaweyn oo arkaysa. Qolo kasta luqadeeda loogu tarjumay, laakiin duruustu waa isku mid la siiyaa. Waxaana la siiyaa golayaasha deegaanka ee lasoo doorto markaas ay cusub yihiin, si ay howlahoo ay waajibka u leeyihiin u gartaan. Duruustaas waxay ka koobnaan doontaa ama tababarkaasi 11 buug oo mid walba maalin laga hadli doono, ama 11 door oo la rabo inaad jishaan 11-kaa door. Door walba mid maalin markaad qaadataan, 11 koofiyadood baa ku sawiran, waad arki doontaan buugta. Qofka xildhibaanka ay 11-kaa koofiyadood ayaa la rabaa inuu midba margashado oo howlaha uu dalka u hayo ama ummadda ugu hayo uu ku fuliyo. Tababaradan hadda wixii ka dambeeya, sida laydiin sheegay, waxaa lagu wareejiyey ururkan Algabal dowladaha hoose ee Puntland ay leeyihiin, si iyagu hadda sida laydin sheegay hadda hay-adda UN Habitat way caawinaysaa sanada kale, laakiin wixii ka dambeeya dowladaha hoose inay isku filaadaan baa la rabaa.
Tababarkan ayaa socon doona muddo 10 maalmood ah, waxaana inta uu socdo la rajaynayaa in diiradda lagu saaro sidii loo kordhin lahaa xirfadda maamul ee xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho, iyadoona tababarkan uu yahay kii ugu horreeyey oo si tijaabada noociisa loogu qabto deegaanada Puntland. Daawuud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Mid ka mid ah ganacsada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa deeq ugu deeqay markaasi ganacsada dadkii uu kaga burburay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Cabdulaahi Yar ayaa warkan mar kale ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Ganacsade Maxamed Cabdiraxmaan Jabuutaawe ayaa lacag dhan $2,000 waxa ugu deeqay dib u dhiska magaalada Gaalkacyo, kadib markii burbur xoogan uu soo gaaray qaraxyadii 21-kii bishan ka dhacay afaafka hore dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Wasiirka howlaha guud ee gaadiidka dowladda Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi oo deeqdan kala wareegay wakiilka Cabdiraxmaan Jabuutaawe ayaa waxa uu hadlay sida tan.
In magaalada Gaalkacyo dhowr cisho ka hor ay ku soo duuleen cadowga argagixisadu, arxanlaawayaashii Soomaali dhiiggeeda bannaystay, iyagoo dariiqad ay u mareen oo diin lug kule aan la arag, inay dhib badan halkaa ka geysteen, dad ay ku laayeen, dadna ku dhaawaceen, hantina ay ku burburtay. Arrintaas waxaa ka howlgalay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland meel ay joogaanba inay arrintaa gacan ka geystaan. Dhaqaalo tiro badan baa waxna soo gaareen degmada Gaalkacyo, waxna la ballan qaadoo soo socda. Dadkii ugu horhoreeyey ee gacanta ka geystay khasaarihii iyo dhibtii ee soo gaaray dadka waxaa ka mid ah Maxamed Ismaaciil Jabuutaawi oo lacag $2,000 ah ee soo gaarsiiyey gurmadkii loo fidinayey Khasaarihii halkan ka dhacay oo dhimashadii iyo dhaawaca iyo burburka hantiyeedba lahaa, asaga iyo inta kale oo hantidaas iyo dhibtaa dhacay ka qayb qaadatay, Ilaah baa mahadle, mahad baan u celinaynaa. Wixii ku aadanaabay sameeyeen, damiirkooda iyo garashadooda ayaa hagaysay. Cid ilaa hadda annagu aan u qaylino aan dhahna wax keena ma jirto. Iyadoo aan cidnaba lala hadlin baa ummaddii dal iyo dibadba gurmad ka fidisay. Hanti badan ayaa hadda soo gaartay oo dhaawaca iyo dhimashada iyo hantidii burburtayba la soo gaarsiiyey. Ilaahay baa mahad leh. Dadkii ugu horreeyey ee soo gurmaday buu ka mid ahaa Maxamed Ismaaciil Jabuutaawi, Maxamed Cabdiraxmaan Jabuutaawi. Jabuutaawi buu ku magac dheer yahay, ganacsade. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa hantidaa oo walaalihii ugu deeqay iyo dhibtii dhacay beddelkeeda Allaha siiyo mid ka tiro badan baanu leenahay, waana soo dhoweynaynaa. Ummadda reer Puntland meel ay joogto dal iyo dibad waxaan ugu baaqaynaa in hawshaa taagan intii ka qayb qaadatay waa ku mahadsan yihiin, inta dhiman inay ka qayb qaadato una soo gurmadaan ee dadkooda iyo dalkooda wixii gaaray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wixii waxna soo gaarsiiyey iyo waxa soo wadaba. Ummaddana saasaan ugu baaqaynaa dal iyo dibad in gurmadkaas la wado. Maalmahan gudahoodana waxaan jecel lahay insha Allahu khasaarihii dhacay inaanu recovery ka samayno ama dib u dhisid ama dib u hagaajin. Meel fiican bayna noo maraysaa hawshaa, gacantaan ku haynaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Maxaa Cabdiraxmaan iyo dadka la mid ah. Ilaa $20,000, ilaa $25,000, ilaa $30,000 ayaa meelaha qaarkood waxna ka soo socdaan, waxna soo gaareen. Insha Allah howlaha aan qaban doonana waxaan ugu horumarinaynaa oo gacanta saaraynaa wiiggaan aan ku jira gudihiisa isbitaalkii oo dhib badan iyo burbur soo gaaray, insha Allahu inaanu, waayo waa halbowlihii ummadda oo isbitaalku saacad inuu wax qabo ma rabno. Marka isaga iyo inta kaleba u mahad celinaynaa.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka dalka. Maxamed Cabdi Cismaan ayaa warka ka soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan ay soo qabanqaabiyeen hay-adda culimmada Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku wacyigelinayeen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, waxaana ka soo qaybgalay guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed iyo weliba xubno ka tirsan culimmada madaxda dhaqanka Soomaaliyeed. Wuxuuna muhiimadiisu ahayd kulankan sidii odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xubnaha baarlamaanka in ay ka fogaadaan laaluush. Waxa ayna sidoo kale ay sheegeen culimmada Soomaaliyeed sidii ay uga arrinsan lahaayeen in ay wada shaqeeyaan culimmada iyo odayaasha, maadaama ay muhiim u yihiin bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay Sheekh Maxamed Yaasiin, waxa uuna ku dheeraaday mas-uuliyadda saaran odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed.
Qolado reer hebel abaa meel ma artay waxoogaa iyaga wax uun beeshooda ku sasaabsan wax iska tirtiri waan maqla, laakiin odayaashii Soomaalida oo kala duwanaa, qabaa'ilka iyo gobollada kala duwan ka kala yimid baa intay dhibaatada dareemeen shireen, war guud oo arrintaa ku saabsan soo saareen. Haddii ay dhacdayna waa garab martay oo kama dhegaysanin idaacadaha, idaacadahan aad u dhegaystay kama dhegaysanin. Kullu camal oo aan qabanayno oo howlaha la wada ka mida, Ilaahay aan kaga baqno, sharciga aan ku miisaamno. Culaba idinka buuxda waan dareemahaya, rag hataa qaar aan wejigooda garanaya ii muuqanaya.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaas ka hadlay qaar ka mida odayaasha dhaqanka.
Arrintaas marka in laga fikiro, meeshaas ra'yi la gelsho oo la yidhaha maxaa noo fiican oo wixii hore nooga wanaagsan oon dhibaatadan ugu gudbi karnaa, aaday u wanaagsantay. Dabcan way ku fiicneed culummadu ra'yi iyo diin iswatay wax noogu sheegeen, inaan kooda wax lagu darin oon iska dhegaysano asaga way ku fiicneed. Laakiin haddii microfonka marna loo dhiibay, waa inaan haddana wax nidhaaho.
Gebagabadii waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaya halkaas ka soo jeediyey guddoomiyaha hay-adda culammada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad, isagoo oo soo hadal qaaday in la sameeyo dib u heshiisiin.
Walaalayaal, saa la socotaan,
Qofka bani aadamka ama oday ha ahaado ama shiikh ha ahaado ama qof caadi ha ahaadee, adduunka halkan ammaanana saaran. Ammaanadaas Ilaahi subxana wa tacaala ayaa insaanka insaan ahaan baa loo saaray. Waxaad dareemaysaan odayaashu kolba anaga culmo ahaan wax weyna looma dirsan. Haddaan kaftanno oo maaragtay culummada kaalaya soo doora ama soo magacaaba ama soo socna lama odhanin, laakiin dadka la yidhi waxbay soo magacaabahayaan. Maaragtay sanadkii markii horena maaragtay wax loo diray, haddana laga gudbi waayo oo maaragtay la yidhi weli waa laydin baahan yahay, maaragtay bal dadkii waxa laga soo sooca la yidhi oo saamaynta ku leh horta waa odayaasha weeye. Suldaankooda, ogaaskooda, caaqilkooda saameyn buu ku leeyahay dadka loo soo soocahayo. Marka midda ayada ah oo xaggiina lasoo fiirinayo, culummadaa soo fiirinaysa, dadkaa soo fiirinaya, beesha caalamka idin fiirinaysa. Marka annaga maanta idinkaaba naga sarreeya markaan runtii xagga mas-uuliyadda iyo xilka aan fiirino. Marka waan ku faraxsannahay runtii annaga in odayaal ay maaragtay ay talada wax ku yeeshaan. Maxaa yeelay odagu dee kama dheera caqliga iyo diintu ma kala dheera moogta. Marka waan ku faraxsannahay, waan soo dhoweynaynaa, waxaana dardaarmaynaa in xilkaas aad saamaynta ku leedihiin aadba aad iyo aad u gudataan insha Allahu tacaala.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kaga qayb galay bandhig faneed uu sameeyey fanaanka Nimcaan Hilaac. Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhabo.
Bandhig faneedka socdaalka nabadda iyo soo dhoweyntii Nimcaan Hilaac ee Baydhabo waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, dadweyne aad u tiro badan oo ka kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay Baydhabo. Fanaanka ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey maalmihii lasoo dhaafay uu socdaal nabadda uu ku marayey degmada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Caweyskii xalay fanaanka inta uu saarnaa masraxa oo uu la caweynayay shacabka reer Baydhabo, waxaa heesihii uu qaadayay ka mid ahaa heese uu ku ammaanayey magaalada Baydhabo oo intii uu halkan joogay uu soo saaray. Intaysan xafladda bilaaban waxaa khudbado soo dhoweyna halkaasi ka jeediyey guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin, kan gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed iyo wasiirka hubka dhigista, dhaqancelinta iyo tababarada maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Eeley.
Maytaawiyay maarne hamiinkii lamaad oo reebaydhow xaafado shirkadisma damaashaad in sukooyo madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo oo ana taa maarne hamiinkii hore maarne inkastoo sifalinka bogun oo kuna maleen insha Allah in maarne sifalinka bogu doono.
Wayb waa socdaalka nabadda, nabad i nolol, nabad i nolol, nabad i nolol. Muhiimadda fikirka meeliyaala inay shacabka iyo bulshadu fahmaan inay nabadda walwiin eta salkana ka hayta wal kasta oo horumar eh. Marka nabadiyeeda ee langooni mayla raageeka liinku sugowna injarna lankasta una noomid eh.
Walining ataa hamiin farxad badan leh dhallinyaradaana gabro i kurayta ina iska jarta ooga intan isla fadhiina nabadi i nololo i farxadun laka damaashaadahayo Ilaahayna siin inun ka mahadnagna waay. Wali in mahadnagaane dhammaan ha ku qaybgalayaasha xafladda. Wali si qaasi aan ka mahadnagay fanaanka Soomaaliyeed Nimca Hilaac oo shoogun daadiyaay oo isbuucun Baydhabo ka sugan. Dhammaan reer Baydhabo wali lahaa farxad wanaagsan. Owka aniba koysiin hees yahayd koysiin heeso maku dhuftaa eedayeedaan mahadsantiin.
Kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xasan Fiqi ayaa gebagabadii munaasabadan ka hadlay, waxaana uu ku ammaanay Nimcaan Hilaac qadiyadda Soomaalinimo uu u muujiyey shacabka reer Baydhabo iyo Soomaali weyn.
Fanaanka Soomaaliyeed ee taariikhda cusub furay, waxaan leenahay taariikh cusub oo ummadda aysan gaarin weligeed oo aysan arkin ayaan samaynay. Haddaan Koonfur Galbeed nahay, horumar xoog leh ayaan gaarnay. Horumarkaasina Maanta wuxuu tusinayaa inaan meel kastoo Soomaaliya ka mid ah, maamul goboleedyada meeshii ugu horreysay ee fanaan Soomaaliyeed intuu yimaado ka heeso, isla markaana af Soomaaliga labuu u qaybsamaa, maay iyo maxaa tidhi.
Nimcaan Hilaac ayaa noqonaya fanaankii ugu horeeyey tan iyo burburkii dowladii dhexe Soomaaliya bandhig faneed noocan ku qabta magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, iyagoo shacabka reer Baydhabo si weyn ay u soo dhoweeyeen tallaabada haatan ay hanaqaadayaan fanaaniinta Soomaaliyeed. Maxamed Casiis Salaad, TV-ga Raadiyo SBC, Baydhabo.
Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhaawacmay qarax miino oo ka dhacay deegaanka Ceel Cali ee ka tirsan gobolkaas Hiiraan. Sida faahfaahinta warkan uu Beledweyne nooga soo diray Cismaan Aadan Carays.
Qaraxan ayaa waxaa ku dhaawacmay laba ka mid ah ciidamada dowladda iyo hal qof oo rayid ah, siduu SBC ugu warbixiyey Yarow Cumar Abiikar oo isagaa guddoomiyaha degmada Ceel Cali oo uu la shaqo u jooga magaalada Beledweyne ayaa saaka waxa uu soo booqday istuudiyaha idaacadda SBC xafiiska ay ku leedahay gobolka Hiiraan.
Gooray tahay saacadda, wuxuuna ka dhacay meel guri xaafadeed ah oo ay qaraxu geliyeen nimankan naxariislaabayaasha ah. Waxaana ku dhoweed meel kasta ah oo ay dhaqaalaha degmada ku qaadaan. Ilaahay idinkii sidii ay ugu talagaleenna uma uusan dhicin. Saddex qof ayay wax ku soo gaareen, iyagana hadda waxaa lagu dabiibayaa isbitaallada, waana insha Allahu inay bogsoodaan aan jeclahay.
Marka ma jiraan wax dhaawac oo waxyeelada soo gaaray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya?
Laba wiil bay wax soo gaareen, iyagana insha Allahu dhaawacooda aad buu.
Askarta dhaawaca uu soo gaaray ayaa saaka la soo gaarsiiyey xerada ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin duleedka dhanka bari ee magaalada Beledweyne. Ma aha qaraxana kii ugu horreeyey ee ka dhaca degmada Ceel Cali, iyadoo ay jireen qaraxyo ka horreeyey, inkastoo ay jiraan howlgallo ay samaynayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM si xaaladda ammaanka loo xaqiijiyo. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.
Siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa si adag uga hadlay hadal ka soo yeeray wasiirka amniga ee maamulka Somaliland. Waxaa warkan ka soo diray magaalada Boorame Ayaanla Siciid Cabdi.
Siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa maanta jawaab ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenka amniga iyo arrimaha gudaha Somaliland, waxayna wasiirka uga digeen in uu faraha kala baxo lixda goobood ee muranku ka taagan yahay. Siyaasi Muuse Carab Dugsiye iyo maayir ku-xigeenkii hore ee Muumin Geeda Cumar oo ka hadlayana waxa ay sheegeen.
Muuse ee wasaaradda daakhiliga oo xalay TV-yada ka soo jeediyey ee uu ugu hanjabayey dadka degaanka ku ah gobolka Awdal, gaar ahaana degmada Lughaya, ayaan jawaab adag ka bixinaynaa. Waa ayaan darro ninkaasi, ninka wasiirkii amniga qaabilsanaabaa lagu sheegi jiray, wuxuu ka baxay xuduudihii iyo shuruucdii dowladnimo ay lahayd buu ka baxay. Waa nin qabiila, qabiil buu ku hadlaya, af dowladeed kuma hadlayo. Waa ragga dhulka naga doonayey ee horena u deldelay, maantana doonaya inay xalaashadaan. Waxa weeyaan waxaan u sheegaynaa ninkaasi aqoontiisa malaha gaaban. Degmooyinka xuduudahoogu markay dowladnimo jirto waa distory weeye. Wax in yaroo wasiira oo af reer ku hadlayaa uu anaa go'aan ka gaadha yidhaahda ma ahin. Waa ayaan darro taasi. Waxaanan u sheegaynaa isaga in dhibaatada meeshaa ka dhacda iyo ammaan darrada meeshaa ka timaadda, ninkaa oon anigu u oqoonsan nahay haddaan reer Awdal nahay wasiirka abaabulka amni darrada oo ku hadlaya afkii qabiilkiisa, waxa weeyaan isagaa mas'uuliyadda
ee Somaliland lagu aqoonsan yahay. Goobahan laysku hayaana waxay ka mid yihiin waa xuduudihii uu Ingiriiskii dhigay. Ma aha kuwa ay iminka la abuuray, maaha kuwa dowladda Soomaaliya ay hore dhacday dhigtay maaha. Waa xadkii Ingiriiskii u kala dhigay degmooyinka iyo gobollada.
Iyo Jamhuuriyaddii Somaliland la odhan jiray xadkeedii halka ku egyahay waa la garanaya. Haddii wax walba sideeda laga duwo oo lagu dhaqan waayo, qarannimada iyo distoorkii aan dhiganay waxba kama jiraan weya. Waxaad mooddaa dowladdii Somaliland inay wejiye kale ka soo baxayaan, baad mooddaa wejiye kale ka soo baxaya, inay in yaroo koox yaroo cusurinii maamulayso oo ujeeddo gaara leh oo dalboob u socotaay, dhulboob u socotaay inay maamulayso ayaad mooddaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha, golaha golayaasha qaranka ee baarlamaanka iyo guurtida, ee salaadiinta iyo cuqaasha iyo dadka waxgaradka ah, dadkii u soo halgamay meeshani gobonnimadan iyo waxaani maanta nimcadan aan haysanno maanta tacab ka soo galay, waxaan leeyahay war bal hoos ha loo eega arrintaasoo waxa weeye meeshaa dhibda ka socotee wixii aan u soo halgelnay baaba'ayaa oo cid yaroo gooba baabiinaysee ha laga qabtaan.
Waxaa isi soo taraya baaqyada kala duwan iyo jawaabaha ka soo baxaya 60 goobood ee ka tirsan gobolka Awdal. Ilaa iminka lama garanayo halka ay ku dambeyn doonaan xaalka deegaanadaasi. Waa Yaala Siciid Cabdi, SBC TV, magaalada Boorama.
Ehelada wiil 9 sano ku xanuunsanaa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa ummadda muslimka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, weydiistay gurmad. Waxaa warbixintan inoo eegaya Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Nasrudiin Maxamed waa 9 sano jir, waxa uu ku xanuunsanayaa gudaha magaalada Boosaaso, waxaana xanuunkiisa wax looga qaban waayey gudaha dalka. Nasrudiin waxa uu gebi ahaanba uu yahay shakhsi iska jiifa 24-ka sac. Qoyska Nuurudiin oo ay ugu horrayso ayadii waxay dadaal badan i geliyeen sidii ay ula tacaali lahaayeen xanuunka wiilkooda uu ku dhashay, waxayna geeyeen dhakhaatiir badan oo dalka gudihiisa ah, iyagoo gabi ahaanba loo caddeeyey in Nasrudiin aan waxba looga qaban karin xanuunka waddanka, una u baahan yahay dhakhaatiir dalka dibaddiisa ah. Nuurudiin ayaa horay hooyadii aabihiis ay u kala tageen. Waxaa 9-kaas sano uu xanuunkaasi ku dhashay ilaa iyo haddeer la tacaalaysay ayeeyadiis. Haddaba Sacaade Sheekh Warsame, Nuurudiin ayeeyadiis aabe, waxa ay muslimiinta ka codsatay in wiilkani lasoo caawiyo haddii loo heli karo dalka dibaddiisa si uu u helo caafimaad Allah bixiye.
Isagoo 40-kii ka baxay baa la helay. 40-kii markuu ka baxay baa yarkan la helay, cad buu laga dhigay, lafihiisiina waa la jajabiyey. Ani markii Jigjigaan joogay, Jigjiga iigu keentay isagoo korkiiyo madaxu kala lulan yahay, jirhkiisu aanan shaqaynayn. Hadda sidaan u duugduugaya, Ilaahay mahadii, gacmo iyo faraba buu yeeshay, ma lahayn, lug iyo gacan baa fayoobaatay, dhabarka ma kici karayo, hadalna ma garanayo. Marka waxa weeye wuxuu jiraa 9 sano, 9 sano jiraa.
Sagaalkaas sano ma istaagin?
9-kaas sanana ma fadhiisan, mana istaagin, mana hadlo. Xanuunkuu qabo markii hore waxaa lagu waalay, wuu ooyi jiray baa lagu waalay. Marka ma garanayo isagu meesha absa ay xanuunaysa, wuu ooyay, wuu ooyayo. Marka ooyintaa unbaa la dareemayay. Habeen iyo dharaar buu ooyi jiray, habeen iyo dharaar, habeen iyo dharaar buu ooyi jiray, mana aamusi jirin.
Waxa dhakhtar ma geysan?
Wax dhakhtar meel badan baan soo mariyey, Diridha baan soo mariyey, Adari baan soo mariyey, Jigjigaan soo mariyey, wax la iga qabtay ma jirto.
Dhakhaatiirtii maxay ku sheegeen?
Dhakhaatiirta waxay igu sheegeen majaajis cudur la yidhaah.
Waan gartay. Marka maxay dhaheen, waxba kama qaban karno?
Markii da'diisa yaraa waxba kama qaban kara yidhaah. Markii dambena kharashba waanu waayay.
Waan gartay. Waxaa ku daawanaya dad muslimiin oo u badan TV kala socda.
Hay.
Maxaad ka codsanaya?
Waxaan ka codsan lahaa dadka muslimka ee ummadda Nebi Maxamed ee walaalaha ee Ilaahay yarkaa sadaa u garta in la igu gargaaro. Dhakhtar baan ka codsanaya. Cunada wixii la siiyo wuu cunaya, wuuna dabadiisuna ma joogsanayso, cunada maba dayn karayo. Hayo. Socod iyo istaagin mayna, fadhigaa ku horeeya, fadhigaba male, waa sidaa un habeen iyo dharaar.
Haddii hadda lacag aad heli lahayd, xagee is leedahay waxaa looga qaban karaa baad geen lahayd?
Dee kolba meeshii dhakhtar ka jiraan, dhakhaatiirtii lafaha eegaysa. Yarkan lafuhu u baahan yahay, adhaxda weeyaan meesha ka maqan, adhaxdiisaasaa kala maqan.
Culimmada ayaa inta badani ku baaqda in marka sadaqa la bixiyo qofka uu heli doono aakhiro iyo weliba adduun.
Waxaa loogu idinka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaadba inaad ninkaas maamadaas dhibaataysan oo sheegtay wax ehelo ku taageera aan lahayn, hooyadii dhashana ay ku tuurtay 40 beri isaga oo jira, sidoo kale ay noo sheegtay aabihiisna inuusan waxba.
Haddaba walaal aan iscaawino, daawadayaal aan iscaawino.
Oo aan baxsanno wax sadaqa ah oo Alle xaggiisa nooga horreeya. Wiilkan waxaad u awooddo waxaa ugu soo diri kardhaan lambarada shaashadda idinkaga muuqda. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Sida warkan uu halkaasi ka soo diray wariyaha halkaasi inooga soo warramaa Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Wafdigan ballaaran ee ka socday warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Bekos, ee soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ku soo dhoweeyey gegida dayuuradaha ee magaalada Kismaayo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Jubbaland iyo kuwo ka tirsan federaalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo iyo ururka saxafiyiinta Jubbaland ee Jiija. Markii uu ka soo degay gegida dayuuradaha ee magaalada Kismaayo, waxaa halkaasi hadalla soo dhaweyna wasiirka u jeediyey gudoomiye ku-xigeenka ururka saxafiyiinta Jubbaland ee Jiija, mudane Maxamed Qaasim Cali Waxar, iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka.
Soo dhaweynta wafdigan ballaaran ee wasiir dowlaha warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya uu maanta Kismaayo nagu soo gaaray, anigoo ku hadlayo gudoomiye ku-xigeenka ururka saxafiyiinta ee madaxa bannaan ee Jiijo iyo weliba midka gudoomiyaha ururka saxafiyiinta oo hadda Jiijo isagana safar ku maqan, iyo dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed ee Jubbaland, anoo magacooda ku hadlayo, wasiir, waxaan kugu soo dhaweynaynaa si kal iyo laabaan kugu soo dhaweynaynaa. Jubbaland marti kama tihi, deegaankaaga baa timid.
Wasiir Bekos ayaan soo dhaweynay. Haddaan macnaha airportka joognaa, waana bixi rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka inuu kelmateen una dhahaa. Waxaan leenahay, wasiir, kusoo dhawow magaaladaadii, kusoo dhawow Jubbaland. Waxaan ku leenahay macnaha welcome baan ku leenahay wasiirka. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo annagoo ah dhowr xildhibaan ayaan kusoo dhaweynay in macnaha iyo odayaal. Muxuu wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta ayaan kusoo dhaweynay.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Bekos, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose uu usoo gaadhay inuu kala hadlo wariyaasha ku sugan magaalada arrimaha doorashooyinka iyo habka loo baahan yahay in loo tabiyo. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Waxaan maanta booqasho rasmi ah ku imid magaalada Kismaayo, anigoo howl shaqo u imid, arrimo siyaasadeedna u imid. Shaqadaas oo ah in warbaahinta roolka doorkeeda magaalada Jubbaland dhinaca telefishinada iyo raadiyaalka iyo journalistiyaasha iyo warbaahinta guud ahaan inaan aragno howlqabadkooda iyo waxyaabaha ka dhiman iyo waxyaabaha dowladda dhexe ay ku tari karto dhinaca warbaahinta, khaasatan doorashooyinka soo socda ee lagu qaban doono Jubbaland, doorka ay ka ciyaari doonaan maamul ahaan, warbaahintana doorka ay ka ciyaari doonto inaan ka wada hadalno. Wada hadalkeena waa dhimanya, annaga warbaahinta waa ka wada shiri doonaa howlka a qaban doontaan. Waxyaabo badan oo dowladda dhexe ee Jubbaland ugu talagashay ayaa jira oo dhinaca warbaahinta ah, idaacadaha, raadiyaha ah iyo telefishanka ah. Marka maamulka guud ahaanna waxaan ugu mahad celinayaa sida amniga iyo wanaagga ay maamulka Jubbaland u qabteen. Marka arrintaasi waa arrimaha ugu mahad celinaya maamul ahaan. Madaxdana halka aad joogta, wasiiro iyo mas-uuliyiinna, insha Allah waa is arkaynaa. Idinkana aada idinkugu mahad celinaya. Warkayga waa isu dhimayaan haddii Ilaahay rado.
Maxamed Cabdi Bekos ayaa maalmihii u dambeeyey wuxuu booqanaya qeybaha kala duwan ee gobolada, isagoona horay u gaadhay magaalada Baydhabo Jannaay ee xarunta gobolka Baay, iyadoona kanina uu ka mid yahay socodka uu kula kulmahayo wariyaasha. Maxamed Sahal Cumar, SBC, Kismayo.
Dugsi sare oo ay yeelanaysa deegaanka Carooley ee gobolka Sool ayaa laga hirgeliyey deegaankaasi, iyadoo bulshada halkaas ku nool si weyn ay u soo dhoweeyeen. Waryaha SBC ee Laascaanood, Mukhtaar Cabdi Jaamac, ayaa warkan ka soo diray Laascaano.
Waxaa magaalada Carooley oo 100 kilomitir waqooyi bari kaga aadan magaalada Laascaanood laga furay dugsi sare, kaasi oo shaqsi keligiisa uu hirgeliyey islamarkaana dhagax dhigay dugsi hoose dhexe oo ay lahaan doonto tuulada Dhubuqdhubo Sinujiif oo Carooley hoos timaada. Dadweynaha degmada Carooley ayaa si aan loo kala harin usoo dhaweeyey Cabdixakiin Axmed Xirsi, iyadoona ay kaga hortageen deegaan aada uga durugsan. Soo dhoweynta kadib waxaa xadhigga laga jaray dugsiga sare ee Xawta Secondary School oo laga dhisay magaalada Carooli, iyadoona si wada jir ay xadhigga uga jareen Garaad Maxamuud Cismaan Mashqare, Caaqil Cabdirashiid Cabdi Aabi iyo Cabdixakiin Axmed Xirsi oo maalgelinta dhismaha iyo qalabeyntaba iska lahaa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka iyo cuqaasha iyo abwaanada deegaankaasi oo u mahad celiyey shakhsiga isagu dhisay
Oo maanta lagu soo dhoweeyey Cabdixakiin Axmed Xirsi oo dhisay dugsiga sare ee degmada Carooley.
Waxaanu maanta halkan ku soo dhoweynaynaa mas-uul ka tirsan deegaankan Carooley, Cabdixakiin Axmed Xirsi, oo maanta dugsigan sare ee degmada Carooley oo uu dhisay isagoo xadhigga laga goynayo.
Haddeerna insha Allaahu annaga ayaa maaragtay aniga Cabdixakiin ayaa xadhigga ka wada jari doona, waana farxad iyo rayrayn, bogaadin, duco.
Waxaan halkan uga mahadcelinayaa Cabdixakiin Axmed Xirsi Xawte iyo marwadiisa Marwo Aamino iyo carruurtooda Yuusuf iyo Ibraahim. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaalaa inuu miisaankiisa xasanaadka ugu daro.
Lagaba sheegee tolkaagu ku aaminaye, ammaanaan go'ayn bay dhigeen uurka feedhahay.
Walaalkeen Cabdixakiin Axmed Xirsi Maxamed Xawte, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay miisaankiisa xasanaadka ha ugu daro aakhiro. Waxa uu inoo qabtay ma ilaawi doonne. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa isagana inuu ka jasaa'isiiyo, innagana kuwii ka faa'iidaysta Ilaahay inooga dhigo. Waxaan leedahay Cabdixakiin Axmed Xirsi iyo afadiisa Aamine Maxamed Cali iyo wiil carruurta la socota, aad iyo aad iyo aad baanu qalbi furan ugu soo dhowaynaynaa, niyad iyo kal furan baanu ku soo dhowaynaynaa.
Gabagabadii munaasabadda waxaa hadalka soo jeediyey Cabdixakiin Axmed oo sheegay inuu sii wadi doono waxqabadka uu bulshada u hayo, isagoona bulshada ugu baaqay inay kala shaqeeyaan arrimaha horumarinta bulshada.
Ilaa Lascaanood ilaa halkan runtii aad baa la ii soo dhoweeyey. Ilaa maanta qoraxdaa dadku taagnaayeen. Aad iyo aad waxaan mahad aan la soo koobi karin ayaan halkan idinka soo gudbinayaa. 100% waad mahadsan tihiin. Ammaan aanan mutaysanna dusha waa laiga hubiyey. Anigoo ku hadlaya dadka deegaanka u dhashay ee qurba joogta ee dibadda joogta, waanu soo soconnaa, waxyaalo badan baanu soo wadnaa. Waxaan idinka wadaa fariin ah inay idin jecel yihiin, waa idin soo salaameen. Iskuulkan waxaanu doonaynaa inaynu ka faa'iidaysano dhammaanteen, caruur, dumar, rag, cid waliba inaynu ka wada faa'iidaysano.
Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka kuleeya magaalada Boosaaso. Waxaana idiin waramayay anigoo ah Maxamed Lakiman. Cidda warkayga sagana waxay ka fiirin karaan bogga aan YouTube-ka ka degannahay ee SBC Somali TV.